Shirweynaha maxkamadaha dalka oo sanadkiiba hal mar la qabta ayaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo ee maxkamadaha dalka, waxaa kulankaasi u socday muddo 2 cishaa. Markii lasoo gebagabeeyey kulankaasi, waxaa warbixin kooban ka bixiyey guddoomiyayaasha kasoo qayb galay shirkani waxay ka kororsadeen shirka.
Shirkeennan barakaysnaa ee halkan ka socday labada maalmood, 27-da iyo 28-da bisha lixaad 2018, wuxuu ku saabsanaa, saynu wada ognahay, shirweyne garsoorka uu sanadkiiba mar qabsado oo uu kaga tashado danihiisa iyo sidii uu ugu adeegi lahaa dadweynaha ugu shaqeeyo iyo istaraatiijiyadda 5ta sano oo soo socda sidii uu buddhig ugu samayn lahaa ayuu ku saabsanaa.
Haddaan dib u eegno shalay iyo maanta wixii aynu kororsannay, runtii aad baanu ugu riyaaqnay, waxbaa noo kordhay, faa'iidooyin badan baanu kala helnay, waana lagu shaqo tegaya haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo faa'iido ka helnay inaanu jaanis u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waanu baahiyaadka iyagii maxkamad ahaan, heer degmo, heer gobol, heer rafcaan, afka iyaga ugu sheegano, waanu naga aqbala wixii suurtagal aynu noo qabto deg deg ah. Hawshaasa si fiican bay ku dhammaatay.
Annagoo ah guddoomiyaashii dhammaan maxkamadaha dalka, noo suurtogeliyey ilaa cidhif ilaa cidhif inaannu halkan isugu nimaadno labadan maalmood, ku lafagurno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo dhiman, maxaa caqabada iyo wixii dardaarana. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa howlwaneeda maxkamadda sare ee guddoomiyaha ee hawsha gacanta ka siinaya. Waxaan kaloon iyagana aada ugu mahadnaqayaa raggeennan guddoomiyaasha ee ilaa Badhan ilaa Awdal iskaga yimid, lixdii gobol racfaanadoodii iyo lixdii gobol maxkamadihii gobollada iyo degmooyinkii iyo gobol degmooyin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaanu ku dardaarmay guddoomiyayaasha inay kor u sii qaadaan wada shaqaynta kala dhexaysa bulshadooda, waxaana uu yidhi:
Soo xidhmay shirkeennii, shirweynaheenii ay isugu imanayeen guddoomiyaasha maxkamadaha waddanka oo dhan. Si fiican buu inoogu dhacay. Ujeeddadii aynu ka lahayn waynu gaadhnay, qasdigaynu ka lahayna waynu isugu nimo. Waxay ahayd inaynu fadhiisanno oo bal wixii aynu qabanay sanadkiina dhaafayna aynu eegno, wixii caqabaday naga hor yimina isla sheekaysano oo isweydaarsano, sanadka soo socdana aynu nahno aynu dardar gelino shaqadaynu qorshayno. Waxaa kaloo inoo baal socotay daraasadii qorshihii 5ta sano ah diyaarinteedii, iyadana waa wada aragteen oo waa ka qayb gasheen. Waxaa kaloo alxamdulillah inoo hirgalay inaynu madaxweynihii qaranka oo runtii xilka ku cusub aynu aragnay, wixii tala ah ee garsoorka, maadaama madaxweyne cusub yahay xog badanna u baahan yahay, garsoorku halkuu marayo iyo caqabadaha haysta iyo baahiyaha jira iyo halkay qaran kaga beegan yihiin in intaynu gaadhnay aynu u sheegnay. Waxaa kaloo halkan anigu idinka soo jeedinaya ka caddaynayaa, shaqo fiican baa haysaan. Shaqadaasi waxa weeyaan shaqadii ugu cusleed ee waddanka haysaan. Gar qofka loo dhiibay la gar qaad, ee weliba la yidhi zamankan gar qaad, ee weliba la yidhi dadka zamankan nool u gar qaad, shaqo ka culus ma jirto. Waayo mar zaman walba waxaa la eegaa dadka nool baa la eegaa, dadka nool baa la eegaa, cidda loo gar qaadayaa la eegaa. Markaa shaqadaa culus maadaama haysaan, horta anigoo afkii guddiga cadaaladda ku hadlaya, afkii maxkamadda sare ku hadlaya, afkii garsoorka oo dhan ku hadlaya, waxaan idinka mahadnaqaynaa shaqadaa haysaan. Shaqo fiican baa haysaan, si fiican baa uga soo baxdeen, duruuf adag baa ku shaqaynaysaan. Inaa halkaa kasii wadaan, usii dhabar adaygaan, dadkiina u shaqaynaysaan.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga SomNews TV, magaalada Hargeysa.